Maalin wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Sawirkan eeg marka. Weliba isku day inaad si fiican u fiirisid. Muxuu kuula egyahay? Sawirkan markaa fiirisid, geed yahuud, geedaha caadiga ee ka baxa duleedyada Muqdisho iyo gudaha Muqdisho iyo gobolladaba. Maxaa u malayn kartaa adiga markaa fiirisid? Geedkan aan kuu sheegi doonaa marka laga yaabo inaadan fahmin. Wuxuu ka baxaa xero ciidan goob ee ku taalo oo u dhow Ifka Xalane. Markaan ku dhahaa Ifka Xalane, qof aan aqoonin oo beejkan ku jira ma jiri kara. Xitaa haddii aad reer gobol tahay, waad maqlaysaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Ifka Xalane halkan waa goob ciidan. Sawirkan marka muxuu noqon doonaa markii goob ciidan sawir qarsoodi looga soo qaaday oo aan rabay inaan kula wadaago. Dabcan sheekadiisa ma yaraan doonto. Magaalada Muqdisho ciidan joogo oo loogu talagalay sugitaanka ammaanka inay ka shaqeeyaan ayaa xashiish ku dhex beertay. Geedkan si fiican u fiiri. Waa xashiish. Weliba yaa isticmaalaya oo dhaqaale ku bixiyey oo halkan ku beertay? Ciidamada dowladda ee loogu talagalay la dagaalanka muqaadaraadka. Maalmo ka hor waxaan arkaynay duqa Muqdisho iyo saraakiil boolis oo duleedka Muqdisho meel ka baxsan intay iskugu geeyeen maandooriye dabadeed halkaa ku gubay. Laakiin xero ciidan ayuuba halkan xashiish ugu baxaa. Ciidanka dhaqaale ayay ku bixiyeen goobtan, rag gaara ka shaqeeyo, dhaqaale ku qaato, xashiishkana ku beero, markuu soo baxana iyaga ayaa isticmaalo, qaarkoodna ganacsi ahaan ayay gudaha Muqdisho ugu iibsadaan. Waa la yaabaysaa dabcan sheekadan. Laga yaabo inay kugu noqoto xitaa mid mala awaal ah oo aadan qaadan karinba, laakiin waa xaqiiq. Weliba ilama wadaagin qof dhalinyaro ah oo ka baxsan ciidanka. Sargaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa ila wadaagay sawirkan, wuxuuna ii xaqiijiyey geedkan adigu ku dhaado haddaad taqaanid geedkaas waad fahmi kartaa. Keligii marka ma soo qaadanay xogtiisa, rag kalean sii raadiyey oo isla ciidanka weliba goobtaas joogo. Waa xaqiiq, rag saraakiila dhaqaale ka sameeyo. Haddii hore aad u maqli jirtay, waxaan soo qabanay beer kooxaha shabaabka ay leeyihiin oo maandooriye sidan oo kale xashiishka lagu beero. Weliba waxaa jira saraakiil caan ah oo hadda ka hor Shabeellada Hoose beer xashiishka way lahaayeen shabaabka intay qabsadeen dabadeedna isku dagaalay. Kadibna go'aan waxaa la soo jeediyey beer kasta oo la qabsado oo xashiish lagu beeray oo ay shabaabku leeyihiin in uu qaato sargaalka markaa ciidanka hoggaaminaya. Taas waxay noqotay xalka ugu dhow ee lagu ugaarsan karo shabaabka oo dhan. Maanta marka waxaan arkaynaa gudaha Muqdisho iyo xashiish lagu beeray, weliba la iibgeeyo, qaarkoodna iyagu ay cunaan. Halkaas waxaa soo maraya saraakiisheenii dowladda, ciidankii dowladda ee loogu talagalay la dagaalanka muqaadaraadka. Booliiska gobolka dhowr meel intuu tago dukaamo yar yar oo dhalinyarada ay leeyihiin meelaha lagu gaday ay ka soo gataan ayay inta soo qabtaan ay dhahaan maanta waxaan soo gubnay maandooriye. Laakiin xaqiiqda saxda ah saraakiisha rag ka tirsan oo la yaqaano ayaa ka ganacsada muqaadaraadka noocan oo u baahan in iyagu tallaabo laga qaado. Si marka tallaabo loogu qaado, adigana qayb ka qaada muuqaalkan gaarsii qof kasta xafiiskiisa iyo gurigiisa ugu gee si wax loogu qabto. Mahadsanideen.